Maantoo kalan daran muuqdayo muxubiya kalgacal ku xusnaa mugweyn.
Waa maalintii tirka loo muday magacii Galmudug uu soo murbaxay.
Maalintii Galmudug ayay maanta tahay, mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran ifuran, madaxaa ifuran, mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran. Maalintii Galmudug, Galmudug ayay maanta tahay, mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran ifuran, madaxaa ifuran, mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan maraya.
Guddigan golaha sare ka yimidena soo gaari, guddigan golaha sare ka yimidena soo gaari, geesiyaalkii baa noo yimid godobtiiyo idil guul wacanadaynoo wadaa nugu gargaaraane, annakana guntadaan ohoon gulsaan leenahay. Guddoonkooda guul Allaha ka dhiga tan iyo gurigooda, guddoonkooda guul Allaha ka dhiga tan iyo gurigooda. Guddigan golaha sare ka yimid gacanta iga hode.
Gabar siisaafiyo haddana soonaha Wardeer santaalka inay u qabat siyaasadda muumin reeb aa sanadkaa laga rabaa. Ilaahay ow ku sii. Marka ay tahay sidaan, akhriskana saa'id waa jaamacaddu waa soo safayto, 9 digrii ka qaado, sidii loo wado la mara, sidii loo wado la mara, dhaqaalaha loo simaa Soomaalida ay u dharagta sagaalkoos ay martee ida sahal ay u tahay. Ilaahay ow ku sii.
Kugu imaaday xafadaas, xafladdaas ay tahay xaflad siyaasa, siyaasaddaas ay furatay oo ilu iskugu imaaday bahda reer Dumaal, ayna ku soo qaadatay geber. Horta gebertii aan soo dhawaynaynaa. Namcoy, soo dhawaaw. Namcoy Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawaaw. Bahda reer Abbaa, reer Dumaal, ku soo dhawaaw. Way ku sugaysay, si sharaf leh ay kuu sugaysay, si kalsooni leh ay kuu sugaysay. Taladaada wakhti badanaa la galay, way soo baxdi, miri dhilkeedina waa imaadi. Awgaabo waa hadalka hortaba noo furiyo, gobay ii duco noogu bilaabee. Horta kalsoonidaas ku soo dhawaaw, bahdaada ku soo dhawaaw. Namcooy Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi, soo dhawaaw. Wixii dana aad laheed iyo wixii cidda kula garatayba, cidda si dhabbi ay kuu qaadee, ku soo dhawaaw.
Nimcooy, xafladda waa qaadni soo maaha? Haddaan nahay ciddi Dumaal, bal gacmahan taagna. Bal Nimcooy waa qaadni soo maaha? Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Saxaafadda waxaan u sheegaynaa bahdi ree aabbahayn oo Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed oo Wajeer joogtay, cidda abkay Dumaal inay maanta soo qaaday Nimcooy. Waa fir culummo, sidaad ku maqlayseen, saddex fac, afar fac ay culummo ugu joogtaa. Markay gibdhaha waa badnaayeen aan fiirinay, war waa fir culummo eh, iday dacdeed aqbaltay aan soo qaadnaan dhahnay.
Gabadhaas asolka idiin sheego, odayaasha iga horreysa ay idiin sheegeen, ay beesha reer Dumaal ay la soo baxday oo kursiga la yidhaaha Woman Rep ay rabta, annagana aan wax badan aan falanqaynay oon ka hadalnay oon ka fadhiisanay oon arooranay oon iyada ku soo hoobinay, annagoo og dagoodii oo dhan iyo Soomaali saddexda waddanka loo degan yahay iyo county rep inay nin walba aad socdo, annagoo og oo gabdho badan horteed ay socdeen, gabdhihii unbay ka mid tahay. Tolka waxaan ka codsanaynaa, waxaan u malaynaa meeshaan kansalana ma aha, MP-na ma aha, Dhajadibuula iyo Godoma dhexdooda inta ka dhexaysa iskuraheda ka soo dhaca inta degan oo Soomaali ah, gaal iyo Muslim, waxaan ka codsanaynaa gabadhaas inay nala qaadaan. Annaga waa soo qaadnay tolkeeda haddaan nahay.
Teeda kale, kolley Dumaal uma kala hersana gabirtan meelahaas jooga caalamka, Africa iyo Yurub iyo Ingiriiska, meel aas jiraba, meelahaas saaka u kala hersan yahay gabadhan ma laha. Maaragtay, anaga si fiican aan usoo qaadnay gabadha, waxaan rabnaa inaan nala qaada.
Garab istaagteen, waad ku mahadsan tihiin. Go'aanka ciddan waxaa ku dhawaaqay odayaasha inay cidda reer Abaha Dumaal ku soo qaaday, tolkii Dagoodin ay kuu geyn doonto, Soomaalina ay kuu geyn doonto, non locals laguu geyn doono. Odayaasha go'aanka cidda waxaa ku hadlay saddexda odayo hadal ku bilaabatay: Duq Aadan, Duq Abuukar iyo Maxamed Sheekh.
Waxaan u malaynaa cidda go'aankeeda meeshaas ku dhihi. Wax kaloo gooniyaa jira?
Maantana xalfaddan iskugu imaadnay waxaa iska leh Nimco Sheekh Cabdiqaadir. Sida la sheegay, dhowr sifooyin oo iyada leedaha la sheegay. Waxaa ka mid ah horta in lasoo tijaabi oo Nairobi magaalada la yidhaahdo oo Kenya dhamaan laga xukuma ay ka noqotay mas-uul oo ay u doorteen dad Soomaali ah iyo dad aan Soomaaliba ahayn. Midda labaad, waxaa laga dhawaaji inay afar fac ugu joogto fir culumo. Midda saddexaad, waxaa laga dhawaaji oo gabadhan maanta in loo endorse gareeya ummadda waddanka nala degan ay nala endorse gareeyaan ay u sababay, waxaa ka mid ah waxaa laga dhawaaji Dumaal inaas falxad yah, maadaama fir falxadna ay ku joogto, fir culumona ay ku joogto, aynay ku joogta inay hadda lasoo tijaabiyo, haddaba ay xil haysa oo Kenya dhammaal ay xil u haysa. Gabadha Nimca Cabdilaahi, Nimca Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Cabdilaahi, waxaan rabnaa in nalala qaada. Tolo waad nala qaadiin, annaga waa soo qaadni.
Tripkan waxaan rabaa inaana ka noola qaado oo kor noola qaado. Waxaan soo qaadnay gabar Nimco la dhahaa, Nimca Sheekh Cabdiqaadir la dhahaa, inaan soo qaadnay anakoo beesh Dumaal leh. Waxaan rabaa inaa kura nala siiyo sida anagoo u qaadno oo nala qaadin. Dagoodiyow, manala qaadeen? Manala qaadeen?
Annaga oo xagga gabdhaha dhalinyarta ka ah hiili hoon iskugu daraynaa. Waxaa kaloon codsanayaa inta Wajeer West jirta oo hadda imaqlaysa, Wajeer East, North, South, intay gabadha noola dhiso.
Tolka meeshaan iskugu imaaday oo beeshii Dumaal Berga meeshaan iskugu imaaday waa women rep. Ciddaabkay Dumaal oo meeshaan iskugu imaaday waxay soo qaaday gabadha Nimca Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daahir Sheekh Cabdi. Gabadhaas ay soo qaaday oo Kenya dhammaalana ka ah chairman. Waxaan u malaynaa inay Wajeer County hadda ay maaragtay ay xilkeeda ay maaragtay wadi kartaan malaynaa, maxaa yeelay Kenya dhammaana qofkii ka ah madaxa ka ah Wajeer, waxaan u malaynaa inay maaragtay as ay wadaysa kow midda.
I endorsed her because of her education background and the quality she has displayed. She is currently chairman of chair lady of Nairobi Universities and vice chair in East Africa. I'm sure, and of course, if she's voted in for women rep position in 2022, she will add value to the development of Wajir County.
Ma dhihin abkay Dagoodiya oo godobti ah, idinma dhihin jagaan rabnaa, weli idinma dhihin aan u malaynaa oo idinma soo istaagan. Laakiin inta ay maarata siyaasad jirta idinkun baan idin dhisaynay, idinkun baan idin daba soconay. Weli idinma dhihin jagadaanaan rabnaa. Bergaa nooga horraysa jaga aan u soo istaagno oon dhahnaa ree aabbow jogadaasaan rabnaa. Marka waxaan idinka rabnaa ciddii ree aabbahay Dagoodiya, waxaan idinka rabnaa gabadhaas Nicmo Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daahir Sheekh Cabdi Faarax oo ku joogta shan fac culummo ugu joogta oon berga soo qaadanay. Waxaan idinka doonaynaa annagoo ree aabbihin walaalihiinna xuquuqda aad idinka leedihiin mid idinla eg aan leenahay inaad xaqaad nooga fiirigaabanatiin oo berga gabdhihii kaloo taagnaaye oo ree aabbahay Dagoodiye aad naga reebtiin ood gabadhaad nala qaadeen.
Wadanoon isku soo raacnay oon u soo dhaawanayna waxaa waaye Nimco Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi. Marka tolka walaalaha waxaan ka baryaynaa wax badan aan wax bixinno waxay siinee safartan, bal kuwaan ayagana waxay yihiin hal arkaan oo la dhahaa safartaan noogala firigaabnaada.
Soo dhawoow, tolkaada ku soo dhawoow, gacmo furan ku soo dhawoow, farax iyo fiyoobi ku soo dhawoow. Annagoo ku jecel, adigoo warkaada helnaan ku soo qaadnay, haddana si lilaahi oo dhab oo midnimo wax walba ku jiraan aan kugu qaadatana ku soo dhawoow.
Dagoodiyo xamaasadda bargay haysa waa xamaasad Dagoodi ah u qaba. Xamaasaddaas idinkaa iga keenay intaanan oo qamiiskay dhiiggududan aas ogahay aan gaari fuuli waa badan tahay. Waa ogsoon tahiin nimaan soo dhisin ma leh.
Nimaan gaari korkiisa ugu dhicin ma leh. Intaas waxaynu maray maxaa waaye? Jabraa'iilaan soo bilaabay, Kaynaankiita ku soo bilaabay, waxaan ku soo bilaabay Cabdisalaan, Allah u naxariisto, Maxamed Cabdiyaa ku xigi. Fay cid aan ka soo dhisin ma leh. Mataanaa soo heray, Mataan Axmed Khaliifa igu horrey dadaa soo dhisa. Inta ogaataan in la soo marnay waxaa jirta inaas keeti loo ogoleen, loomana baahna taasiidee godobtiinni aan nahni. Walaalayaal, haddii dad istaxgelinaa oo walaal eh aan nahay.
Today is a special day. My family have gathered here to endorse me. Alhamdulillah. And the same way I have a good track record of helping and performing in the university leadership up to the East African Students Union is the same way or better, for lack of better words, a better way of transforming Wajir to be a better place, inshallah. Two, maamayaashii daraad isku kulmeen Nairobi Sundaydii oo gabdhihii Dagoodii dhan isku keeneen oona dhaheen in la kala reebo oo hal qof lasoo qaado sidii oo kursiga gacanta ay ugu fakanin beesha Dagoodii. Waxaan rabaa inaa odayaashayna, ciddayna, aabayaashay inay u tagaan, ay nagala hadlaan oo Dumaal xilkan loo dhiibo, insha Allah. Thank you for believing in me, and I am sure I'm not going to disappoint you. For sure, student leadership has been the hardest journey in my life, and Wajir will not be an easy ride, but I have my family here who will fight with me and who will take me up to the ballot. And I'm sure, inshallah, if we will be given a fair ground, I'm going to take this in an as early as 8 a.m. So, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo youthka badan. Waxaan maanta aan meeshan u joogo oon cidda adeeryaashay iyo aan awowayaashay aan ula hadlay waxaa weeyaan youthka Wajeer baa telefoon igu soo wareeriyeen. "Please, we need a youth leader to take up this mantle." Aniga gabar Dumaalaan ahay, laakiin qof youth baan ahay, gabar dhalinyaro ah oo maxaa la dhihi jiray oo dhalinyarada dhan oo Wajeer ay taageeri karaan. You, fellow youth, this is your chance. Inshallah, let's not disappoint each other. We are going up to the ballot. Dumaal ahaan waa lisoo qaaday, waa u jeediin, waad mahadsan tihiin, laakiin dhalinyarada qabiil ma qabaan, soo maaha? Dhalinyarada haddii qabiil ay qabin, meeshaanayto inaan iskugu imaano, aan kursigaanaan qaadano waa muhiim. Waad mahadsan tihiin.